Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaasha qiimaha naga mudan oo barnaamijkeenna waxaynu ku eegi doonaa Ruushka oo iska diiday eedeen culus oo kaga timid Ukraine iyo dalal badan oo Yurub ah, kuna aadan in ay xasuuq ba'an ciidamada Ruushka ka geysteen magaalo ku taala wadanka Ukraine. Waxaan idiin helnaa xog iyo macluumaad arrintan ku saabsan. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo ku baaqay in Putin uu wajaho maxkamadeen dembiye dagaal kadib eedeynta dilwadareedka, iyo Ruushka oo isna xadiday gelitaanka fiisa la-aanta ee wadamada aan saaxiibada la ahayn ee dalkiisa. Qodobadan ayaan idiin helnaa ee daawadayaal mar kale soo dhowaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadahena ugu horeeya. Mahadsanid. Kremlinka ayaa maanta sheegay in aysan aqbali doonin eedeyn kasta oo la xiriirta xaaladda magaalada Bucha ee Ukraine, halkaas oo sawiro aad u argagax badan oo rayid dhinte ah laga soo qaaday kadib markii ciidamada Ruushku ay isaga baxeen magaaladaasi. Isaga oo ka hadlayay shir maalinle ah oo lagu qabtay Moscow, afhayeenka Dimitri Peskov ayaa ku booriyey hogaamiyaasha caalamka inay joojiyaan eedeymaha ballaaran ee ay ku hayaan Ruushka. "Waxaan si cad u diidnay eedeyn kasta. Mowduucan waa in laga doodo heerka ugu sarreeya ee suurtagalka ah. Sidaasi darteed, Moscow waxa ay qaadatay hindise ay u tixgelinayso mowduucan dhanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay," Peskov ayaa sidaasi yiri. Waxa uu sheegay in macluumaadka ku saabsan dilka dadka rayidka ah ee Bucha ay tahay in si dhaba su'aalo la isaga weydiiyo, isaga oo intaasi ku daray in muuqaalkan oo soo baxay 4 maalmood kadib ka bixitaanka ciidamada Ruushka ee magaaladaasi aan la aamini karin, khubarada wasaaradda gaashaandhigana ay ogaadeen calaamado been abuura. Xaqiiqooyinka jadwalka dhacdooyinkan ayaa sidoo kale ka hadlaya kalsoonida lagu kalsoonaan kara oraahyada, ayuu yidhi afhayeenka. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu diiday in uu sheego sida ay tahay in baaritaanka loo sameynayo. "Kama jawaabi karo su-aashan hadda, laakiin hindisaha Ruushka ee ah in mowduucan la keeno Golaha Ammaanka wuxuu leeyahay laftiisa in Ruushka rabo oo dhab ahaantii u baahan yahay in laga wada hadlo heer caalami, ayuu yidhi Peskov. Dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo bilowday 24-kii Febraayo ayaa waxaa ka dhashay caro caalami ah, iyadoo dalalka reer galbeedka iyo xulafadoodu ay cunaqabateen dhaqaale oo adag ku rogeen Moscow. Ugu yaraan 1417 qof oo rayid ah ayaa lagu dilay dalka Ukraine, 2038 kalena waa lagu dhaawacay, sida lagu sheegay qiyaasaha Qaramada Midoobay, iyadoo tirada dhabta ahna laga cabsi qabo inay intaasi ka badan tahay. In ka badan 4.17 milyan oo reer Ukraine ayaa sidoo kale u qaxay dalalka deriska ah, iyadoo malaayiin kalena ay ku barakaceen gudaha dalka, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga. Dhanka kalena haddii aynu eegno, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa isna waxa uu goordhow ku baaqay in dhigiisa Ruushka uu wajaho dacwad dembiyad dagaalah kadib markii caddeemo muuqda oo muujinaya gaboodfallo ballaaran oo ciidamada Ruushka ay geysteen kana geysteen magaalada Bucha ee dalka Ukraine una dhow caasimadda Kiev lasoo bandhigay. Biden ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay waxaan lagu arkay magaaladan oo ah magaalo ay ciidamada Ruushka dhowaan ka baxeen. "Madaxweyne Vladimir Putin waa dembiilo dagaal, waa in lala xisaabtamaa," ayuu Biden u sheegay suxufiyiinta. Waxa uu sii waday in uu ku adkaysto in Maraykanka iyo beesha caalamku ay tahay inay ururiyaan caddeemo dheeraad ah si ay u taageeraan eedaha dembiyada dagaalka ka hor dacwad kasta oo sharci ah. "Ninkani waa mid naxariis daran," Biden ayaa sidaas yiri isaga oo ka hadlaya Putin. Waxaa kaloo uu yidhi, "Waxa ka socda Bucha waa wax laga xumaado, qof walbana wuu arkay." Biden waxa uu sheegay inuu rumaysan yahay in waxa uu arkay ay ka gaabinayaan xasuuq, balse ay tahay dembi dagaal. Wuxuu kaloo wacad ku maray in cunaqabateyn dheeri ah lagu soo rogi doono Kremlinka. Meydadka ugu yaraan 410 qof oo rayid ah ayaa laga helay magaalada Bucha Axaddii, sida uu sheegay dacwad oogaha guud ee Ukraine. Ruushka ayaa beeniyey in ciidamadoodu ay dileen dad rayid ah xilli ay ka baxayeen magaalooyinka ku dhow Kiev. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku baaqay in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo dilalka ballaaran iyo in la sameeyo la xisaabtan wax ku ool ah. Ukraine ayaa ugu baaqday hay-adaha caalamiga ah inay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu soo diraan dalkaasi khubaro si ay u ururiyaan caddeemaha dembiyada dagaal ee ay geysteen ciidamada waddanka Ruushka. Sabtidii, Mikhail Podolyak oo ah la taliyaha madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky.
Ayaa sheegay in meydadka dadka gacmaha ay ka xiran yihiin oo ay toogteen ciidamada Ruushka, islamarkaana ay yaalaan waddooyinka magaalada. Dhanka kalena, haddii aynu eegno, dowladda Ruushka ayaa maanta gebi ahaanba waxa ay hakisay fiisa la-aanta dalkeeda ay ku tagi jireen dadka sita baasaboorada diblomaasiga ah, xubnaha wufuudda rasmiga ah iyo sidoo kale suxufiyiinta ka socda wadamada saaxiibada la ahaa wadanka Ruushka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa saxiixay wareegtada ku saabsan tallaabooyinka fiisaha argosiga ah, wax ka beddelka heshiisyada fiisaha ee EU, Norway, Iceland, Switzerland iyo Denmark. 7dii Maarso, dowladda Ruushku waxa ay soo saartay liis ay ku qoran yihiin wadamo qaaday tallaabooyin aan saaxiibtinimo ahayn oo ka dhan ah Ruushka, shirkadaha Ruushka iyo muwaadiniinta, iyaga oo tixraacaya cunaqabateynta dhaqaale ee lagu soo rogay wadanka Ruushka dagaalka Ukraine awgiis. Sida lagu sheegay wareegtada lagu daabacay website-ka dowladda, liiska waxaa ka mid ah Albaniya, Andorra, Australia iyo dalal kale oo xubno ka ah Midowda Yurub, iyo sidoo kale Iceland, Canada, Monaco, New Zealand, Norway, South Korea, San Marino, Waqooyiga Macedonia, Singapore, US, Taiwan, Ukraine, Switzerland, Japan iyo kuwo kale. Dhanka kalena, Faransiiska, Jarmalka iyo Lithuania waxa ay bilaabeen inay eryaan tiro diblomaasiyiin Ruusha sababa ku aadan dagaalka Ruushka ee uu ku qaaday wadanka Ukraine, gaar ahaan wixii ka dhacay magaalada Bucha, iyadoo ay sii kordhayaan baaqida reer galbeedka ee ah in cunaqabateyn dheeraada lagu soo rogo Moscow, iyadoo Faransiisku uu go'aansaday in uu eryo dhowr xubnood oo ka tirsan ergada diblomaasiyadeed ee Ruushka ee ku sugan Baariis. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa goordhow sidaasi sheegtay in dalkeeda uu go'aansaday inuu eriyo tiro badan oo diblomaasiyiin Ruusha oo looga soo horjeedo arrinta ku aadan dagaalka Ukraine. Lithuania ayaa iyana ku dhawaaqday ceerinta safiirka Ruushka ee Faransiiska. Ilaa 35 diblomaasi ayaa lagu soo waramayaa in uu eriyey. Tani waxa ay qayb ka tahay colaadda sii xoogeysanaysa ee ka taagan wadanka ee Ukraine, iyada oo markana Ruushka u muuqdo in xaaladdu ay kasoo gudubtay cunaqabateen oo markan la bilaabayo diblomaasiyiintiisa in reer Yurub ay iska soo eriyaan, taas oo aad uu uga sii cadhoon doono Ruushka, lana ogaan doono tallaabooyinka kale ee uu qaadi doono. Daawada, fadlan aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Marqaati TV wanaga intaas. Barnaamijka midka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.